Waxaa weeye, waxaan odhanayaa, war dadka Soomaaliyeed, ninkii haddi wax walba lagu soo akri, Batuulaa soo sheegtay meeshuu wax marinayo. Marka anigu waxaan leeyahay, qolo walba loo si walba waa looga dacwooda. Bal wax kala odhan mahaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye. Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay, yani faatixada aan u marno, inuu Qur-aan caawa faatixadaan qabato oo dadka tartiib uga tago, isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixada loo maro. Cabdi Qaybdiid oo ducaynaa miina arki jirin. Waa naga yaabsade odag, waa naga yaabsade. Shalay annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiista ayaan dhawey gacanta kor u taag, waxaan Ilaahu Rabbi iga cafi, Ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay, yani anigii baa shakiyey. Waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay, markee ma ogeyn aniga madaxu wejigu subag noo marsada. Marka mudan yaalay marwooyin, wax badan hadde wixii lays oran lahaa waa la yidhi, lama rabo in la caytamo. Anigu faatixadii aan ku ekaaday, caawa culuman ka noqda meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In dastuur aan heshiis lagu ahayn dalka in la bilaabay, dastuurkii kumeelgaarka iyo xeerarkii kale dalka u yeelayna dhaqangelintooda la laalay. Waxaad ogtihiin in doorasho heshiis lagu ahayn dalka laga bilaabay, ayadoo guddiga doorashooyinka, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyadaba ay sharci dira yihiin, Soomaalina ay u dhammayn. Waxaad kaloo ogtihiin annagoo taagan baarlamaanka hortiisa podiumka oo dhaheena hala mariyo habraacii ansixinta xeerarkii dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn iyo xeerarkii dalka u yeelay, waxaa lagu mariyey baarlamaanka habraac qaldan ayaa lagu ansixiyey. Waxaad kaloo ogtihiin sharci oo aynan arag in baarlamaanka laga ansixiyey, taasoo ceebteeda ay qaadayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin aan ugu cudur daareyno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la qayaanay, uu hoggaanka dalka qayaanay, baarlamaanka hortiisana hoggaanka dalka uu ka yiraahday maraakiib difaac oo dalkeena difaaciisa ayaa soo dhaqaaqaysa, madaxweyne Erdogan baa taleefon iga sugaaya, ii ansixiya, wuuna qayaanay. In la qiirooda darteed ayaana lagu ansixiyey taas. Waxaad kaloo ogtihiin siyaasadda arrimaha dibadda inay fashilantay, marba dalal iska soo horjeeda uu hoggaanka dalka u safraayo, caalamkana wuu naga niyad jabay. Ku darsoo heshiisyo iska soo horjeedo baa la galay, qaarkood cirdiga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah, badankoodana baarlamaanka ma oga, xukuumadda qayb ka mid ahna ma oga heshiisyadaas suuqa madoowa ee la galay. Waxaad ogtihiin siyaasadda arrimaha gudaha inay fashilantay, ayadoo Somaliland hore u maqnayd, in Puntland iyo Jubbaland loo joojimayo la dhahay oo laga tegay, berina aan ognahay inaan laga maarmayn hal maamul oo Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin siyaasadda amniga gudaha iyo difaaca in taariikhda Soomaaliya ciidan Soomaaliyeed oo dal shisheeye isku dhiibayaan la arkay, taasoo ugu wacan fashilka hoggaanka dalka. Waxaad ogtihiin doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn in gebi ahaanba la qasbayo shacabka Soomaaliyeed, ayadoo la jirdilayo, lana handadayo, lana dhahayo isdiiwaangeliya, ilaa iyo haddana taargetka ay ugu talagaleen ay gaari la'yihiin. Gobolka Banaadir waxaa ku nool bulsho ka badan 3 milyan, 200,000 ay gaari la'yihiin. Macnaheeda taas waxay ku tusaysaa hal xisbi ayaa isdiiwaangelinaya. Saasay tahayna shacabku way qasbayaan, qof bini aadan oo Soomaaliya oo rabana ma jiro, waa ogtihiin. Waxaad kaloo ogtihiin in gebi ahaanba la kala diray oo la baabi'iyey guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo dastuuri ahaa. Qodobka 111aad faqradiisii ca ayaa tilmaamaysa waxaa guddigaas loo baabi'iyey si loo banaysto boobka hantida dadweynaha. Akhyaarta sharafta leh, madashan waxay naga mudan tahay inaan boorino, garab istaagno hawshii aan soo wadnay muddo 3 sano.
Tiradeena haba yaraato, 70 miyaan ahayn. Maanta waxaan u haysanaa hoggaan iyo garab, annagana mar walba diyaara idiin nahay. Sharci dambena in sharci daro baarlamaanka lagu mariyo waan ka hortegi doonaa. Waa sharfantiin.
War murtiyeedku runtii waxyaabo badan buu taataabtay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro meelaha qaarkood oo aan isleeyahay waxay u baahan tahay in la yaro faahfaahiyo, gaar ahaan dhibaatada dowladda federaalka ahi ay hadda ku hayso dadka Soomaaliyeed, hadday tahay barakicinta oo dadkii shacabka ahaa dhibaatada lagu hayo, ama ardaydii iskuulaadka dhiganayso iskuulaadkii laga gadanayo, ama guryihii ay deganaayeen oo cagaf la gelinayo. Intaa waxaa dheer sharci darro la doonayo dalka in lagu maamulo, oo aada og tihiin dowlad goboleedyadii wakhtigu ka dhammaaday in dowladdu ay ku khasbayso in ay sharci la'aan ku joogaan oo ku maamulaan dadka. Deegaanadii doorashada qabsadayna duulaan lagu qaaday oo ciidamadii qaranka halka inta laga qaaday aada wada og tihiin in ilaa Raas Kamboni la geeyey, innagoo wada og meeshii ay ku dhammaadeen hawshaasi, operationkaasi uu ku dhammaaday aan ognahay. Intaa waxaa dheer cunaqabatayn iyo handadaad iyo kala qaybin, dhaqaale loo adeegsanayo, xoog loo adeegsanayo, siyaasad loo adeegsanayo, kaabayaashii iyo wax kasta oo dadka waxtari lahaana laga cunaqabateeyey. Waxaan rabaa si gaara inaan u taabto dowlad goboleedka Jubbaland oo aada ogtihiin duulaanka lagu hayo, faragelinta lagu hayo iyo sida la isugu dayayo in loo burburiyo. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo dowladda Jubbaland, shacabkeeda, ciidamadeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool oo tashaday kuna dhaqmay dastuurkii iyo shuruucdii waddanka u yaallay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo hortiina, madasha horteeda, shacabka gobolka Gedo oo laysku dayey in loo isticmaalo si gaar ah si loogu dumiyo dowlad goboleedkooda Jubbaland. Waxaad og tihiin in dhaqaale loo adeegsaday, waxaad og tihiin in ciidamo loo adeegsaday, waxaad og tihiin in handadaad loo adeegsaday, layskuna dayey dadkaas in ay duulaan ku qaadaan qaybo ka mida isla gobolladii iyo deegaanadii ay ka tirsanaayeen. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaa iska diideen majara habaabintii iyo in si gaara, maxaan ku idhaahdaa, aada uga adeegtaan ujeedooyin yaryar oo kooban, innagoo og in kaabayaashii ay burbursan yihiin oo buundooyinkii burbursan yihiin, dowladda hadda jirtaana ayna hal tallaabo u qaadin. Waxaan rabaa inaan halkan ku ballan qaado oo shacabka reer gobolka Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland baan u sheego in dowladda ka dhalan doonta madasha samata bixinta Soomaaliyeed, haddii Alla yidhaahdo 2026, ay wajihi doonto inay si deg dega wax uga qabato dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Mar kale, mar kale iyo mar kale waxaan madasha usoo jeedinayaa, innagoo isku duuban, inaan dalka ka badbaadinno burburinta lagu hayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyada oo runtii aan ognahay dagaalada ka socda min Caalmiskeed, Hiiraan, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah, Galguduud intaba. Dowladdu inta ay obereshinada ka qayb qaadato oo madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay ka qayb qaataan waa inta ciidamada qaranku ay kusoo jabaan. Inta aanay ka qayb qaadanin ee iyagu iskoo dagaalada u gala waa inta guulaysata ee Shabaab ka guulaysata. Sababta ay u jabaan ciidamada madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay la socdaan ee dayuuradaha helikobtarada lagu caawinayo ee taangiyadu la socdaan ee dhaqaaluhu daba socdo, sababta ay u jabaan waxa ay tahay waxaa ka dhex jira ganacsi, waxaa lagu dhex wadaa jaad. Nimanka madaxda ee qaranka maamulaya kulli sheer waxay ku leeyihiin jaadka. Marka jaadkooda inuu u gadma ayaa uga muhiimsan in ay ciidamadu guulaystaan. Waxaan ognahay in hubkii laga bixinaya shacabka, gacanta shacabka ee la doonaya gacanta dowladda inuu kusoo ururo, in dib loogu abuuray hogaamiye kooxeedyo hub gaar u leh oo iyagu ciidamo gaara leh oo warlords cusub dalka laga abuuray.
Waxaan rabnaa in madashani ay isu taagto in dalkii la badbaadiyo lana soo celiyo kala dambayntii. Aaday iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.